الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa shuruutu qabuuli lcamali ayaan soo gaarnay. Mualifkeen wuxuu u baabeystay, wuxuu leeyahay shuruutu qabuuli lcamali, camalka aqbalitaankiisa shardiga uu leeyahay ama shuruudda uu leeyahay, ama shuruudda qofka laga rabo in markii camal uu qabto camalkaas in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka aqbalo, shardiga ama shuruudda loo shardinayo. Marka shuruudu qabuuli lcamali, camalka aqbalitaankiisa shuruudda loo shardinayo ayuu ka hadlaya. Camalkan waa cibaadada ama waxyaalaha Rabbi subxaanahu watacaala loogu dhawaado. Wuxuu leeyahay mualifkeena su-aasheena 13aad: maa hiya, maxay tahay, shuruudu qabuuli lcamali, camalka aqbalitaankiisa shuruuda loo shardinayo maxay tahay? Asigaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay shuruudu qabuuli lcamali, camalka aqbalitaankiisa shuruuda loo shardinayo, cinda Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa, halaahatun, waa saddex wey. Saddex shardi ayaa laga rabaa qofka. Kow, al-iimaanu, waa inuu rumeeyaa, billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala. Qofku waa inuu iimaan ula yimaado, iyo wa tawxiidihi, iyo inuu u gooni yeelo ama uu u keli yeelo cibaadada uu sameynayo Rabbi subxaanahu watacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, oo haddana sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, kaanat lahum, waxay u ahaatay, ama kaanat lahum, waxaa u sugnaaday ayagu, jannaatu lfirdowsi, Firdows jannooyinkeeda iyo aseendooyinkeeda waxay u ahaatay, nusulan, martasoor ama sooriyo. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qul, waxaad dhahdaa, aamantu, waan rumeeyey, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, huma, intaas kadib, istaqim, toosnow. Shardiga labaadna al ikhlaasu, waa in loo barax tiro ama loo goon yeelo Allah subxaanahu watacaala cibaadada. Camal markii la qabanayo, Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa in loo qabto, oo Ilaahi subxaanahu watacaala iyadoo maxaa la jiray raali gareyntiisa la doonaya in loo qabto, oo shay kale aan loo qabanin. Al ikhlaasu waa in loo barax tiro Allah subxaanahu watacaala camalka. Wahuwa, kaasna, alcamalu lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisa in camalka loo qabto weeye, min gayri riyaa-in, istustus la-aan, ayadoo aan qofna la istustusaynin, walaa sumcatin, iyo ayadoo aan la raadinaynin sumcad iyo waxa lagaa sheeg sheego. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu, lama amrin dadka, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahi subxaanahu watacaala inay caabudaan mooye, mukhlisiina, ayagoo u barax tiraayo oo u gooni yeelayo, lahu, Allah subxaanahu watacaala, addiina, diinka. Arrinka saddexaad ama shardiga saddexaad wuxuu yihi mualifkeena: almuwaafaqatu, in la waafaqo ama in la raaco, limaa shayga jaa uu la yimaaday, bihi asiga, alrasuulu, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu, wixii uu idinla yimaado rasuulka, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, wixii uu idinka reebo, canhu, kaas xaggiisa, fantahuu, ka fogaada oo ka reebtooma. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man camila, qofkii qabto, camalan, shaqo, laysa calayhi, aan ku sugneen, amrunaa, diinkeena, fahuwa, kaasi, raddun, ay marduudun calayhi ama gayru maqbuul wey, waa lagu celinayaa, dushiisaa lagu celinaya qofkaasi. Rawaahu Muslim. Marka mualifkeena wuxuu leeyahay shuruudu qabuuli lcamali, camalka aqbalitaankiisa shuruuda loo shardinayo. Mualifkeena wuxuu sheegay saddex shardi ayuu sheegay.
Qofka haddii camal uu qabanayo ama cibaado uu qabanayo, camalkan waa waxyaalaha Allah subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo. Saddex shardi ayaa laga rabaa. Haddii saddexda shardi laga helo, camalka uu qabanayo waa maqbuul cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waa la aqbalaya. Amaa haddii laga waayo saddexda shuruud, marduudun caleyhi wey, waa lagu soo celinayo oo lagama aqbalayo. Marka mualifkeen wuxuu dhahay: shuruutu qabuuli alcamali cinda Allahi halaatha. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa in camalkan la aqbalo shuruudda loo shardiya, shuruuddaas ama loo shardiyana waa saddex shardi ayuu leeyahay. Kow, aliimaanu billaahi, qofki inuu rumeeyo Allah subxaanahu watacaala. Marka koowaad iimaan inuu la yimaado. Qofkan hadduu gaal yahay oo iimaanka uusan la yimaanin, Ilaahay uusan rumeynin, rasuulka uusan rumeynin, gaal uu yahay, camal walba uu qabto, ha wanaagsanaado, wuxuu rab ha ahaadee, lagama aqbalay camalkaas. Haddii xumaan uu soo shaqeysto, xumaanta waa loo qoraya. Camal wanaagsan hadduu shaqeyn, de camalkaas lagama aqbalayo. Waayo, camalkaas waxaa looga aqbalaya sababta waxay tahay yani iimaanka u sabab ah. Iimaanka muusan uu la yimaadin, lama imaan iimaanka. Markii iimaanun billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yani uu rumeeyo oo iimaan inuu la yimaado waa shardiga koowaad. Iyo wa tawxiidihi, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u gooni yeelo ya rabbinimadiisa iyo tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Inta aan soo marnay tawxiidka intiisa aan soo marnay, Ilaahay inuu u gooni yeelo waxa uu gooni u leeyahay oo qof kale uusan la wadaajinin. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu sameeyey, asaalixaati, acmaasha wanaagsan. Marka koowaad waxaa lagu bilaabay ina aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu alyiri, kuwa xaqa rumeeyey. Qofka hadduusan xaq rumeyneynin oo xaq uusan qaadanaynin, camalka wanaagsan uu soo shaqeysto waxba uma tareyso ama waxba uma taraayaan. Marka ina aladiina aamanuu, kuwa xaqa soo rumeeyey oo wacamiluu haddana sameeyey, asaalixaati, acmaal wanaagsan. Marka koowaad iimaanka ay la yimaadeen, haddana waxay raacsiiyeen acmaasha wanaagsan. Qofka hadduusan iimaan la yimaanin oo acmaal wanaagsan uu la yimaado, acmaashaas wanaagsan waxba uma tareyso. Haddana haddii qofka oo uu la yimaado iimaan, haddana uu la yimaado acmaal wanaagsan, haddana uusan la imaanin, dee iimaankaas waxba uma taraayo. Marka waa in labada laga helaa, aamanuu wa camiluu saalixaat, waa inuu iimaan wanaagsan la yimaado, haddana camal wanaagsan uu ku daraa. Kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Ilaahay wuxuu leeyahay jannooyinka jannaatulfirdows waxay u ahaanaysaa kuwaasay nuzula, marta soor ama sooriyo, meel lagu marta qaado oo lagu soo dhaweeyo oo soori ahaan looga dhigay jannaatulfirdows Allah subxaanahu watacaala ula talagalay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu dhahay: qul aamantu billahi huma istaqim. Qul, waxaad tidhaahdaa ama aad dhahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Ilaahay aan rumeeyey. Xadiidkan waa Sufyaan uu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi. Marka koowaad waxaad tidhaahdaa Ilaahay ayaan rumeeyey. Horta marka koowaad iimaan layimow, iimaanka xaqiiji, iimaanka qalbiga xagalo, huma intaas kadib istaqim, toosno oo Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa markaas ku toosno. Waxaa diinka Ilahay uu ku amraya markaas la yimow. Marka koowaad horta iimaanka xaqiiji, iimaanka ha lagaa helo, iimaanka qalbigaaga ha galo, iimaan la yimow. Adigoo iimaan aan la imaanin, dee wax kale lama imaan kartid wey. Qul, waxaad tidhahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Ilaahay, huma intaas kadibna istaqim, toosnow oo Ilaahay diinkiisa ku toosnow. Rawaahu Muslim. Arrinka labaad mualifkeenu uu sheegayna al ikhlaasu, waa ikhlaas weeye, in Ilaahay subxaanahu watacaala loo barax tiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada keligiisa loola qasdo, oo waxyaala xaqa uu leeyahay cibaadada ay ka mid tahay qof kale aan la siinin. Salaad ayaad tukanaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u tuko. Waad soomeysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u soon. Waad xajinaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u xaji. Waxbaad sadaqaysanaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa ula bax. Al ikhlaasu waa Ilaahay subxaanahu watacaala in loo barax tiro oo loo khaalis yeelo. Wa huwa, kaasna wuxuu yahay, alcamalu, waa in camal la qabto, alcamalu lilaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa in camal loo qabto, min gayri riyaa-in, istustus la-aan, ayadoo qofna aan istustusaynin, iyo walaa sumcatan, iyo walaa sumcatin, iyo ayadoo sumcad iyo sharaf aan la raadineynin, ha lagaa sheeg sheego iyo ha lagu ammaano iyo Ha lagu maxaa la jiray dadka ha ku wadwadaan iyo qofka iyadoo aysan ka ahayn inuu yani camal inuu qabto, camalkaasna uu u qabto lilahi subxaanahu wa tacaala. Marka alcamalu lilahi, ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiis in camal loo qabto, min gayri riyaa-in, istustus la-aan, iyo walaa sumcatin, iyo ismaqashiin la-aan, ama ha lagaa sheego iyo ha lagu arkaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay caabudaan mooye, mukhlisiina, ayagoo ay u khaalis yeelayaan, ay u baraxtirayaan, lahu, Allah subxaanahu wa tacaala, addiina, diinka iyo cibaadada, xunafaa, xaale ay yihiin kuwa ka leexanaya shirki iyo gaalnimada, oo markaas ay u leexanayaan xaqi iyo islaamnimada iyo diinka xaq ay u leexanayaan. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay, mualifkeena wuxuu leeyahay: almuwaafaqatu, in la waafaqo, limaa sheyga, ama in la raaco, limaa sheyga jaa uu la yimaaday bihi asiga alrasuulu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Shardiga saddexaad, qofka markii camal uu qabanayo, camalkan uu qabanayo waa inuu rasuulka uu kaga dayanayo, oo rasuulka inuu noo jideeyey, nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa inay ka mid tahay, inuu asaga una amray oo asiga uu noo sheegay oo asiga uuna baray, axaadiistii saxiixa ay ku sugan tahay. Nabiga siduu u tukaday inaan u tukano, siduu u soomay inaan u soonno, siduu u xajiyay inaan u xajino, siduu wax u sadaqaystay inaan u baxsan u sadaqaysano. Yacni waa inaan kaga dayanaa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Almuwaafaqa, marka qofka inuu waafaqo camalka uu qabanayo, lima jaa bihi rasuul, rasuulka wixii uu la yimaaday inuu waafaqsan yahay. Ama rasuulka qofkii khilaafo, kaas wuxuu la yimaaday bidca, bidcada lama aqbalayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu, rasuulka wixii uu idinla yimaado, fakhuduuhu, ka qaata. Wixii uu idinla yimaado diin ahaan uu idin bara, ka qaata. Wamaa nahaakum, wixii uu idinka reebo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, canhu, kaas xaggiisa, fantahuu, ka reebtoomaad, idinkana ka fogaada oo ka dheeraada. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man camila, qofkii qabto, camalan, camal, qofkii shaqo qabto oo laysa calayhi, aan ahayn kaas dushiisa, amrunaa, arrinkeena oo diinkeena aan ka mid ahayn oo diinkeena aan ku sugnayn, fahuwa raddun, kaas waa lagu celinaya, ay marduudun, waa mid la celinayo, dushiisa lagu celinaya. Rawahu Muslim. Marka mualifkeeni saddexda shuruud ayuu u keenay qofka markii cibaado uu qabto oo camal uu qabto, camalkiisuna uu doonayo in laga aqbalo, saddexdaas inuu la yimaado. Kow, iimaanu billah, Ilaahay inuu rumeysan yahay. Arrinka labaadna alikhlaas, inay Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ay ka tahay oo istustuska iyo riyaa iyo wax lagaashay inuu ka tago. Arrinka saddexaadna almuwaafaqa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu sunnadiisa u waafaqo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu kaga daydo camalkan uu qabanayo ama acmaasha uu qabanayo, rasuulka ma sameeyey? Rasuulka haddii uu sameey inuu sameeyo, rasuulka haddii uusan sameynina inuu ka fogaado ayaa la doonaya. Casharkeena meesha ku egaya, wabillahi towfiiq.